Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa awalan, Ilaahay baa mahad iskale, in badan Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Mahad ka bacdi alle, aniga oo ah, ma garanaysaa, dhibanihii taariikhdan aan ka sheekayn doono ay ku timid oo Axmed Deeq Siciid ah, meeshan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dadkii aniga wax ii qabtay. Markii u horeysay Gaalkacyaan joogay, lacagtaa markii layga dhacay si tuuga ah oon dadka dhaqanka Soomaalida ahayn, waxaan arki jiray ahayn, Gaalkacyo markii laygaga dhacay, aan ogaaday in lay dhacay, ummaddii markaa ila joogtay quus badan iyo kasamir bay ii muujiyeen, laakiin Xamar inay lacagta laga dhacay bay ii sheegeen. Aniga oo kolley anigu aan fikirkaa qabin oo Ilaahay dartii hantidaasu inay igu soo noqon doonto ama ciddii dhacda la ogaan doono, anigu qulubtayda ay ku jirto, halkaasaan kasoo tegay, Xamar baan imid. Sida runtii ah, wax walba tartiib bay leeyihiin. Wixii aan watay ee aqoonsiga ama documentigii aan shirkadda Golis kasoo qortay ee dadka aniga i dhacay iyo akoomaday ku shubteen ahayd, saan usoo socday baan waxaan ola imid ciidanka booliska CID da. Arrintaa iyada ah ee sidaas ah, si aada u wanaagsan oo anigu kolley aan ku kalsoonahay bay u qaabileen. Isla markiiba waxaa soo farageliyey oo ana kiiska laftiisa isna soo galay xeer ilaalinta. Si wada jir ah, haba loo kala xoog badnaado, haba loo kala dadaal badnaado, oo xeer ilaalintu mar walba doorka ha yeelato, si wada jir ah oo wanaag ah oo cadaalad ah ayay u dhex galeen. Waxaa Soomaalida ku mahmaahdaa, wixii laga samro waxaas waa kaba ceel lagu xaday. Wixii la ii tusahayey kaba ceel lagu xaday inay yihiin baa waxay sameeyeen xeer ilaalintii iyo ciddii markaa la shaqeynaysay oo CID du ay ka mid tahay, si lama filaan ah oo looma maleeyaan ah inay u raad qaadeen. Waxaa kaloo lagu mahmaahaa, dhuwaa la tag bartay, la tag dhuwaa bartay, ka dhigistu waa ku ceeb. Dad shabakada oo waxaan ayagu show ku shaqaysan jiray oo nooc, ma garanaysaa, aada moodo inuu sixir ku jiro ugu shaqaysta, waxay sameeyeen lacagtii markay dhaceen, dadka lacagtaa dhacay ruux keliya ah oo magaciisu ku qoran yahay male, ruux keliya oo magaciisu ku qoran yahay male, ummad kale oo shabakad ah unbay lacagta u weydaarsanayaan. Markay arrintaasu saa dhacday, nin walba uu soo istaagay, anigu waxba ma xadin, anigu waxba ma dhicin. Xeer ilaalintu khibrad iyadu ay leedahay iyo Ilaahay oo u kaalmeeyey, waxay sameeyeen cid walba oo arrintaa lug ku leh gacanta yaa lagu soo dhigay. Ciddii markaa gacanta lala waayeyna waa la ogaaday. Arrintaas arrin aada iyo aada mucjiso u ahayd oo anigana kolley nooc imtixaana ku ahayd, qolada, ma garanaysa, hadda aniga i dhacda laftoodana ay heli doonaan, maaragtay, kasabkooda ay heli doonaan oo dee ama gacanta lagu haya ama dad la ogaaday ay yihiin. Arrintaas xeer ilaalintu waxay saareen xirfad Ilaahay u fududeeyey, CID duna hadde intaa waa ula shaqaynaysay. Arrintii sidaa ahayd, cid kaste waxay wuxuusan qarsan karin oo ku cad in la hor keenay yay keentay, oo ay sababta u tahay xeer ilaalinta iyo xirfadda iyo baadhistu qaabkay u socotay. Cid walba waxayna inkiri karin, adigu soo waxan ma tihid inay dhahdo. In badan 6 bilood bay arrintaas socotay, baadhistaas intaas socotay oo dadka aan soo tilmaamay ee xeer ilaalintu awlaha u tahay ay wadeen. Kadib waxaa la geeyey garsoorkii, maxkamadda loo geeyey, abukaatayaal iyo, ma garanaysaa, cid walba inay isdifaacday isugu talagashay, maadaamay dad qiraala jireen. Haddana xeer ilaalintii si hufan iyo, ma garanaysaa, baadhihii si hufan oo meel lagaga carari karo ama laga gudbi karo ayna ahayn bay usoo hordhigeen maxkamaddii. Halkaasay arrintaasi yay maxkamaddii, macnaha garsoorkii bay u timid. Garsoorkii arrintii kadib si aada iyo aada u wanaagsan oo maaragtay dadku ruux walba qalbigiisa wixii ku jira isagaa ogay, anigu se aan ka filanhayay oo aada iyo aada u qiimo badan oo cadaalad iyo wanaag leh bay arrintii u xukumeen. Markii aan hadda anigu waddankan ka imid la joogo Soomaaliya, Tilmaamaa laga bixiyaa oo haddii un dad un qas badan ka jiro, dowlad aan lahayn oo ma garanaysaa, saasaa laga dhigaa. Waxaan caddaynhayaa Soomaaliya in, ma garanaysaa, ay dowlad tahay, garsoorkii oo cadaalad ah, CID dii, maxkamadii ama ma garanaysaa garsoorkii, intaasoo ciidanka qalabka sida ah ee hadda aan maxkamad kale ahayn. Arrintaa iyada ah si ma garanaysaa iyaguna ay u aayi doonaan, bulshada ay ma garanaysaa wakiilka ka yihiinna ay u baxsan doonaan. Anigii dhibanaha ahaana aada iyo aad ma garanaysaa aan uga mahad celinayay arrintii u dhacday. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinhayaa dadka shaqada noocaasa soo qabtay aan soo tilmaamay ee uu u dambeeyey garsoorka guud ee ciidamada, Axmed Iimaanna uu hogaanka ka ahaa, ma garanaysaa, wax walba isku xidhahaya, hadday garsoor tahay, hadday CID ay tahay, cid walba ninka ma garanaysaa wada uu yahay ku-xigeenka xeer ilaalinta Axmed Iimaan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, 100% waan u mahad celinaynaa. Cid kastana wixii ay kasbato aakharana way heli, adduunkana way heli. Waan u mahad celinaynaa. Aniga oo ma garanaysaa hadalkayga waxaan kusoo koobi, wixii ay qabteenna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii dhimana iyagaa nooga wakiil, Axmed Iimaan baa hadda aniga iiga wakiila. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan intaa ku daray guddoomiyaha maxkamadda ciidanka ee ma garanaysaa Shuute, oo runtii wax badan aanan ka aqoonin, inaan midiyaha ka arka mooyaane, wax badan aanan ka aqoonin, oon ku bartay si aada u wanaagsan oo cadaalad ah oo sharaf badan, oo wax walba isagu uu ma garanaysaa si habsami ah ama wanaag ah ama kalsooni ama nidaam ah inuu arrintaa u qaabilay xeer ilaalintii iyo hawshay u keentay iyo wixii meesha yaalay, xogtii markuu ogaaday si haban oo aada iyo aad aan ugu mahad celinhayo yaan Shuute iyo garsoorka yaan ugu mahad celinhayaa. Dadku waxa ay sheegaan iyo wixii meesha ka muuqdayna wax aada u kala fog bay ahaayeen. Macnaha ummaddu waxaan jirin baa laga yaabaa inay sheegto. Anigu waxaan garaystay oon aada iyo aada ugu mahad celinhayaa in uu nin aada iyo aada u wanaagsan oo Soomaali danteeda wax badan haya inuu yahay, sababtoo ah haddaanan arag, haddaan macnaha maqalkaygii hore, dadku miidyuhu iska og yahay, mar walba wuxuu ku dhex jiraa ruux dhibana ah iyo ruuxii wax dhibay. Waxaa la yidhahdaa dhaalim iyo madluum baa la yidhahdaa. Qof dhaalim ah oo isagu wax dilay ama wax dhacay ama wax dhibaateeyey iyo qof madluum ahoo la dhibaateeyey, labadaa qof yaa sida badan unbuu ku dhex jiraa oo ma garanaysaa ayaga garsoorkooda iyo dhaqankooda iyo wixii ay ku wanaagsan yihiin, qof walba wuxuu qaba inuu ku tiro. Marka isagana in badan baan u mahad celinhayaa waxqabadkiisa. Waxaanan leeyahay wax wanaagsan baan yaad ma garanaysaa yaan arkay oo aniga kolley ii muuqda, waanan kuugu soo ducaynhayaa. Arrintaydu waa sida. Asalaamu calaykum waraxmatullah.